Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miina nooca dhulka lagu aasaa oo degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir lagula eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada oo saarnaa gaari nooca dagaalka ayaa waxa uu qaraxu ku qabsaday xilli ay socdaal ku marayeen xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeelle, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askarta. Ugu yaraan 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa qaraxaasi ku dhintay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo lagu dabiibayo xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo lagu baahiyey baraha internetka Al-Shabaab ay ku leeyihiin ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay degmada Dharkeeley, kaasi oo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, iyaguna sheegtay inay ku dileen 3 askari oo ka tirsan ciidamadaasi. Dhinaca kale, weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay lamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga hadlayaan qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa qaraxyo nooca miinada dhulka lagu aasaa dhowr jeer la beegsatay gaadiid ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay leeyihiin, kuwa oo maraya qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.